بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan halkan dadka Soomaaliyeed uga dirayaa hambalyo munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan joognaa magaalada Brazzaville oo uu ku soo gebagaboobay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta Afrikaanka ee loo yaqaano African Development Bank. Shirkan oo ah shir sanadla ah oo sanadkiiba hal mar qabsooma, diiraddana lagu saaro sidii loo dardargelin lahaa horumarinta qaaradda Afrika. Sanadkan waxaa diiradda gaar loo saaray sidii loo heli lahaa maalgelin iyo maalgashi lagu helo horumar waara oo ay qaaradda ku hesho, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo heli lahaa maalgashi qaaradda gudaheeda ka yimaada oo maaliyadda iyo hantida qaaradda dhexdeeda taala looga faa'iidaysan lahaa, loona heli lahaa isku filaansho maaliyadeed oo ay qaaraddu ku tallaabsato, looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta dunida ayaa xoogga la saaray. Soomaaliya door firfircoon bay ka qaadatay shirkan sidii caadada ahayd. Waxaan ka qayb galnay dhammaan shirarkii ugu muhiimsanaa ee meesha ka dhacay, qaar gaargaar ah waa madaxda kala duwan ee Bangiga Adduunka iyo madaxda kale ee dunida ka timi ee shirka qayb ka ahayd baan la yeelanay, iyo shirarkii guud ee wadaxaajoodyada, maxaan ku dhahdaa, barnaamijyada horumarinta iyo lagaga wada hadlayay ajandayaasha sanadkan diiradda la saarayay. Intaba si runtii waafiya oo ballaadhan ayaanu uga qayb galnay kuna matelay dalka. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa in ka soo qaadan kara waxaa ka mid ah waxaanu kulan wax ku oola yeelanay madaxweynaha Bangiga Horumarinta oo cusub oo sanadkiisii koowaad ee uu shirkan qabta ay tahay, oo ka wada hadalnay ajandayaasha iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, oy ka mid yihiin sidii maalgashi loogu heli lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashi loogu heli lahaa, maxaan ku dhahdaa, wax soo saarka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha beeraha iyo horumarinta xoolaha, iyo sidii loola tacaali lahaa dhibaatooyinka ka dhalanaya isbedelada dunida ka jira ee ka imanaya cadaadisyada waxa geopoliticska loo yaqaano iyo isbeddelka cimilada, labadaba culaysyada ay bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaa kale oo runtii Soomaaliya ay loo gartay inay hormuud ka noqoto barnaamij ay ka wada shaqaynayaan Bangiga Horumarinta Adduunka iyo madasha loo yaqaano Madasha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, oo loogu talagalay in lagu sameeyo barnaamij tijaabo ah oo la rabo in lagaga guuro la tacaalista iyo had iyo jeeraale maaraynta arrimaha marka dhibaatooyinka ama masiibooyinku dhacaan, arrimaha humanitarianka loo yaqaano, oo loogu guuri lahaa sidii loo heli lahaa barnaamijyo maalgashi oo runtii shaqo abuur iyo koboc dhaqaale iyo wax soo saar intaba keena, oo dalka Soomaaliya iyo dalka Liberia ay noqonayaan, gelayaan pilotka ama tijaabada ugu horreysa ee labada dal ee lagu tijaabin doono, oo barnaamij runtii bilow ah oo madashaas runtii daahfurkeediina aan kaga qayb galnay dood wadaag lagaga hadlayo sida arrimahaas midho dhal ay u noqon lahaayeen. Waxaa kaloo iyana muhiim ah inaan halkan ka tilmaamo oo si weyn looga hadlay sidii loo heli lahaa ama aan qayb uga noqon lahayd barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, daaqadda dalalka soo koraya laga maalgeliyo ee loo yaqaano ADF 17, oo iyana sanadkan la launch garaynayo, 3da sano ee soo socota noqon doonto daaqadda laga maalgelin doono dalalka duruufaheenna iyo xaaladaheenna ku jira, oo aan kala hadalnay Bangiga Adduunka sidii ay u noqon lahayd maalgelin runtii waafi ah oo ballaadhan oo tii hore ka macno badan. Iyadana runtii aan sii wadi doono dadaaladeeda. Arrimahaasaan runtii jeclahay inaan si kooban u sheego. Shir midhodhalah, wax ku ool ah, arrimo waaweyn oo dalkeenna iyo guud ahaanba qaaradda iyo gobolka quseeya lagaga wada hadlay ayaa meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa madaxdii aanu la kulannay iyo kuwii runtii qaybta ka qaadanayaba sidii Soomaaliya ay hormuud iyo door firfircoon arrimaha horumarinta uga qaadan lahayd. Madaxda kale, dalalka kale sida dalka Maraykanka, Ingiriiska.
Jarmalka, Talyaaniga iyo madax kale oo fara badan oo shirar ka qayb galaysay oo kulamo runtii wadaxaajooda oo labageesooda aanu galnay iyo iyaguna jira oo fara badan. Dhammaantood shirar iyo wadaxaajoodyo wax ku oola oo midhodhala oo wax dalkan anfaca runtii lagaga wada hadlay oo dabagalkooda iyo si maxaan ku dhahdaa ambaqaadkooda aanu ka shaqayn doonno ayaa iyana meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad, ciid mubaarig. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku ciidaan nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo iyo sanad kaa sanadkiisa inuu Ilaahay isugu keen keeno ama inagu gaadhsiiyo horumar iyo nabadgelya ayaan rajaynaya.